Ee gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle. Runtii waad ogtihiin xaaladaha bilooyinkii lasoo dhaafay ay si gaara horseed ugu ahaayeen dib u xoreynta dalka gobolka Hiiraan. Culayskii soo koray oo jidka la isu furay Beledweyn ilaa Buulo Barde na meelihii ugu darnaa lagu ciirciiraayey. Beledweyna inaan kow ku hormarnay ahayd, laakiin habeenadan dambe ayaa go'aanka loo qaatay, iyadana waa la tegi doonaa iyo meel kasta oo dalka ka mid ah, waayo waa dib u xoreyntii dalka oo laga ciribtiraayo cadowga Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah laga soo hoyo waaye, laga hergeli waaye, howlna laga qabsan waaye. Waxaan maqlaayay fariinteenna gaarsiiya. Fariin lama gaarsiinaayee, waxaan idiin wadnaa, idinkaan fariin idiin wadnaa, annagoo matalayna dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo, hormuudna u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkiisa siyaasadda dalka uu madaxweynaha ugu noqday tiirarkii loogu talagalay ayay kow waxay ka mid tahay amni, labo amni, saddex amni, abaaraha iyo qorshayaasha kale u yaallay. Marka waa wax degsan. Waxaa loo sameeyey, dhegaysigaan rabaa dhagaa inaa u furtaan, waxaa loo sameeyey xukuumad uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkaasayna ku caddahay sugidda amniga dalka, gaar ahaan dib u xoreynta Al-Shabaab ee ciribtirkeeda. Aniga iyo walaalkay wasiirka waan ognahay xukuumadda gaar ahaan waxaa loo sii dejiyey istaraatiijiyaddii dib u xoreynta dalka. Taasaa gobolka Hiiraan iyo gobollada kale iyo dowlad goboleedyada kalena ay qayb ka yihiin. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, iyadaan u xil saarannahay annaga inaan barbar taagno, dhiirigelinno ciidamada dib u xoreynta dalka, hadday yihiin kuwa deegaanka iyo kuwa dowladdaba. Saas waxaa caddayn u ah maanta dadka idinla jooga dadkii Hiiraan ka soo jeeday ma aha wafdiga guddoomiyaha hoggaaminaya. Haweenkan jooga oo heer qaran iyo heer gobol Banaadir iyo gabdhaha kale qaybaha kale ka socda, taliya Sakiya naga soo hartay, gabdhihii ciidamada ku jiray ah, kulligoodna reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ma aha. Qorshahaas guud oo hoggaan qaran leh oo madaxdii qaranka, marwadii madaxweynaha maalin hore miidiyaha meel kasta waa laga ogyahay, iyo guddoomiye Sacdiyaa nagu horkacay burka iyo buskudka aan wadno oo waxa aan wadna qaybta ka ah oo la diyaarinayo aan maanta keennay una wadno Beledweyn iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle qaybaheeda iyo dowlad goboleedyada kale ee dagaalka ka socdo. Waa qorshe qaran. Marka si gaara waxaana loo ku xil saaray, awood uma aynan haynin haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waad garan kartiin wasaarad bajad gaara loo siiyey inay intaa ku samaysana ma aha. Isku tashi ayaan ku samaynay, isku tashigaas oo gabar walba oo halkan joogto iyo mid kastoo maqan oo inoogu horreysay marwada madaxweynaha oo guddoomiyaha nagu hoggaaminaysay, gabdhaha jeebabkooday bixiyeenoo waxaan taagannahay xilligii dib u xoreynta dalka la soo maray oo dahabka la gedi jiray oo gabdhaha ay idiin furi jireen dahabka. Qofkii libinta xaasida xaashe ee ma fiicna. Waxaan maanta ku soo shir tagnay Wasiirro badanaa Hirshabeelle leedahay, reer Hiiraan leeyihiin, laakiin wasiirka keliya oo dadaalka uu wado aan ogahay dhinacyo badan, gaar ahaan magaaladan Buulo Barde oo ah annaga haddaan meelaha qaarkood uusan naga kabin laftirkeenna horey uma soo soconneen, lugaha naga banjarsanaa. Imboogay si gaaraan uga mahad celinaa, si wada jiraan u wadnaa waxaan wadno, guddoomiyahana nagu hoggaaminaysa. Maanta waxaan keennay laba diyaaradoodaan ku imaan, diyaarad saddexaada soo socota. Dhagama jiraa? Intii ugu horraysaan soo bilownay oo buskudkii leh, burkii la soo dubay leh, toono leh, timir leh, darmihii salligaa yaryaraa leh, sasinyaryaal leh. Waan iska soo daba wadnaa 450 neef oo ari ah na ciidanka meel kastoo joogaan in loogu qolo Buulo Barde ilaa Hiiraan oo 10 neef oo geel ah haddii Allah awoodda le oggolaado. Haddaan nahay dhammaan wafdigii halkaa ka yimid, waxaa gacantooda noogu bixinaya. Inta kalena waa raashinkii iyo qalabkii iyo wixii aan soo samayn, inta kalena waa kaash. Waxaana ku xurmaynayaa anigu guddoomiyaha iyo wasiirka inay gacantooda ku wareejiyaan. Waxaan rabaa in hurdada laga soo kaco. Walaalkay macallimuu xildhibaanka iyo Maxamed Cabdirasaaq qorshaha dowladday qayb ka yihiin, qorshaha xukuumadday qayb ka yihiin. Wixii dheeri ay sameeyaanna waa rakarooni, qof la arkaba qiimaa ugu qoran. Wasiir Cabdirasaaq xitaa waxaa u diyaarsan oo aan ogahay ilaa ranwayga garoonkan, Ilaahay idinkiis, iyadoo qorshaha dowladda uu ku jiro, haddana lagu dhiirado in la bilaabo. Mahadsanid Imbow. Buulo Barde markii la sheego waa kasoo wada jeednaa, laakiin asaga Asli wafaski waaye, aniga laakiin aabbahay Asli wafaski ah iyo awowyaashay. Waayo intuu Jowhar yimid oo islaan reer Jowhar ah buu ka guursado hooyaday. Bahdaas yaryar annaga Jowharnimana waa nagu jirtaa. Owlaaddayda Hiiraan iyo Buulo Barde ah iyo Beledweyn ah, anigaa ah. Marka kulligayba Hirshabeelle anaa iska leh, Buulo Bardena iska leh, Beledweyne anaa iska leh, Jowhar anaa iska leh. Laakiin intaa keliya kumaanan imaanine, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, barnaamijka xukuumadda uu maanta nagu hor taagan yahay, inaan halkaan nimaadno aan fataq siinayna ma aha. Ra'iisul wasaaraha hadda ishuu nagu hayaa, madaxweynaha ishuu nagu hayaa, cagta meeshaan dhigayna waa la og yahay, waana ka go'an tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed inaan furimaha la barino, la seexanno, guubaabinno, garab istaagno, sahay baad iyo biyona aan ka daba qaadno iyo barax, ishana ku hayno inaan xadgudub iyo gaboodfal loo geysan dadka masaakiinta ah, sidii horey u dhacday in lagu gubo guryahooda carruur iyo haween iyo waayeel iyo curyaan. Waa waxa idinka idin kiciyey iyo ceelashoo la gubo. Annagana taasaana wada damqinaysa, cid ay wax u hayaan ma leh. Laakiin mudane madaxweyne waa mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare waa mahadsantahan hortiina ka leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi dagaalku wuxuu guulguulkiisa kaa galo gelistiisa kaama gasho. Shab baad tidhaahdeen, annagana waa idinkula jirnaa. Inta kalena sidaa inay shab u yidhaahdaan aan rabnaa sida reer Hiiraan. Maantana meeshaan joognaa, cadowgana ogaada, cadowga ogaada. Aniga reer Koonfur ahay, mahmaadayda weliba Shiidlaan sii ahay. Qofkaa taa ka cabsanaysa dhudhun iyo tallaabo asaa kaa cabsanaya. Cabsi aan ayagaa badan, waana ogtihiin inay fulayaal yihiin oo dhuuntaanoo Maanta annaga dhinaceenna indhashareer uma ogolin, jalaabiib inay kusoo dhuuntaan uma ogolin, sariir hoosteedana nooguma jirayaan. Sidaasaana gabdhaha gobolka Banaadir ay uga bilaabayaan sitimaankan in guryaha lasoo qofo. Waxaan idinkugu daraa, furimaha keliya maaha, kuwa guryaha ku jirana ka soo saara. Guryaha Buulobarde kuwa ku jira ka saara, guryaha Beledweyne, Jalalaqsi iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo dalka ka mid ah. Waxaan rabaa si uu ugu soo wareejiyo wasiirka iyo guddoomiyaha xubinta ugu muhiimsan wafdigeenna maanta, habdhowre ah, isku xiraheenna, xiriiryaheenna, habdhowraha golaha shacabka baarlamaanka, Xildhibaan Nuux. Wasiirka iyo guddoomiyahana asaga kusoo dhaweyn. Mudana kusoo dhawow, Xildhibaan Nuux.